بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, kulankii Deni iyo Farmaajo iyo dad kale oo tiro badan oo uu Deni la kulmayey, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Israa'iil iyo Indiya iyo gaashaanbuur samaysantay iyo ujeeddada laga leeyahay iyo meesha aan kaga dhex jirno iyo Biixi ninka la yidhaahdo Ciro oo aada u abaabulaya meeshaas culimadu ay ka digtay in lagu sii socdo, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Waxaa kulmay Deni iyo Farmaajo. Siyaasiyiintu, saan hore u sheegay, mucaaradka ahi waxay ka shaqaynayaan in la helo dowlad bedesha dowladda Xasan ee ku eg May 15-keeda. Waxa uu Deni abaabulayey, isagii Axmed Madoobe ay abaabulayeen inay shirar waaweyn ku qaban doonaan, oo horey aan u sheegay oo aan dhowr jeer sheegay, Kismaayo iyo Garowe. Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in la sameeyo parallel process, maadaama uu burburay wadahadalkii, Xasanna uu diiday inuu arrintii dhexda dhigo, inuu talada dhexda dhigo Xasan diiday. Dowlad heshiis lagu yahay maadaama la waayey, in la dhaqaaqo oo la dhiso dowlad garab socota midda Xasan oo parallel process ku timi, May 15 markay dhacdana lagu dhawaaqo. Waxaan helayaa, saan horey u sheegay, ku celinayaa, Xasanna know inuu og yahay, dowladaha dariska ahi diyaar bay u yihiin, especially Kenya iyo Ethiopia, waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan Soomaali kala socota oo dhowr qof ah, dhowr group ah, inay la shaqeeyaan bay diyaar u yihiin. Waxaa kaloo kulamada uu Deni ku galay Muqdisho ka mid ahaa dad badan oo uu la kulmay oo who is who ah, dadka siyaasiyiinta waaweyn ee reer Muqdisho ah, dhammaantood inay aqbaleen inay ka qayb galaan shirka Garowe lagu qaban doono ayaan xog ku helaynaa. Waxaan helaynaa ujeeddada dhan oo dadka loo kaxayn doono oo Garowe loo geyn doono inay tahay dowlad cusub in la dhiso. Waxaa la ii xaqiijiyey shirkii la wada fadhiyey oo ay wada fadhiyeen samata bixinta iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Kenya ee ka dhacday Villa Soomaaliya, in uu Deni ka dhex yiri shirkaas: "Haddii heshiis, Xasanow, la waayo oo aad diidid inaad talada dhexda dhigtid, dalku waa kala tegayaa, dowlado dhowraana samaysmaya." Already Somaliland gaar bay taagnayd, inuu isaguna ku hanjabay inuu dalku kala tegi doono. Markay halkaa marayso, Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa reer nin u weyn dee eeddu isagay fuulaysa. The buck stops with the president. Madaxweynuhu waa in uusan arrintan dab buu ku ciyaarayaa, uusan dabkaa kusii ciyaarin anymore. Waxay maraysaa Israa'iil bay iyaduna maraysaa oo aan soo gelin doonaa. Madaxweynuhu ma haysto, sida aan maqlay, la taliyayaal runta u sheega, la taliyayaal been u sheegaa la jooga. Waxaa ka mid ah wararka aan maqlayno oo madaxweynaha agagaarkiisa ka soo baxaya: "Meeshaan xoog baan ku haysan karnaa innagoo isticmaalayna qabyaalad iyo qabiil." Xasan marka bal aan dib u xasuusiyo. Xasanow, Xamar yaad ku qancin doontaa qabyaalad? Siina yaad ka barakicisay, Kaaraan yaad ka barakicisay, Hurwaa yaad ka barakicisay? Reerka adiga kuugu dhowo Wacayslaha soo ma ahayn dadkii aad barakicisay dadkii ugu badnaa? Soo ma ahayn? Soo Hiraab ma ahayn dadkii aad rogtay dadkii ugu badnaa? Soo Hiraab ma ahayn? Caqligaaga ma kula tahay inaysan ku sugayn dadkii aad dhulkoodii ka barakicisay oo ganacsatada ka iibsatay Inaysan sugayn mandate-kaagu markuu dhammaado oo aysan dib ugu yaaci doonin dhulkoodii, inay kulligood kebla yurur yihiin ma ilowday? Dadkii aad qabuuraha intaad faagtay tiri meydkiina dhabarka ku qaata, oo sida foosha xun oo bahdalka ah ula dhaqantay meytidoodii dhimatay muddo ka hor, waalidkood iyo qaraabadoodii iyo ehelkoodii iyo dadkay jeclaayeen, ma ilowday shalay oo doraad Huruwaa inaad saddex qof ku dishay? Yay ahaayeen? Ma qabiil kaley ahaayeen oo dibadda laga keenay? Ma Kanadiyaan bay ahaayeen iyo Maraykan? Amxaaray ahaayeen? Toddoba qofna aad dhaawacday adoo dhulkoodii boobaya. Dadka Xamar Jajab, dadkii Banaadiriga ahaa ee Muqdisho asalka u ahaa, guryahoodaa ka barakicinaysa iyadoo Ramadaan lagu jiro. Ma dadkaasay waxay kugu sheekeeyeen groupka kula joogaa qabyaalad bay hadhow kugu raaci doonaan oo aday ku hiilin doonaan? Ma ilowday inay ku sugayaan ciidamadii tirada badnaa oo ay ka mid ahaayeen kuwii Eritrea ood suuqa kusii daysay oo hubaysan, ood mushaaradii ka jaratay oo dhibaataysay, oo qoysaskoodii iyagii ay daadufeen 4-tii sanoo lasoo dhaafay, gaajo iyo fakri ay beerka dhulka ku hayeen, inay ku sugayaan ma ilowday? Siyaasiyiin wada laqdaba ku ah, laqdaba kugu wado, raba inay kaa takhallusaan oo kaa ritaan, inay Muqdisho kugu sugayaan oo tiro badan ma ilowday? Ma ilowday inay ku sugayaan nimankii ganacsatada ahaa ee aad boobtay, hantidooda ku boobtay canshuuro tobana oo kala duwan, guryihii dadka oo aad canshuuro joogto ah ka qaadanaysay iyo baad laga qaadayay? Ma ilowday inay ku sugayaan? Burcad dhuleed noqotay oo 120 dhul ka badan aad dhacday, 120-kaa dhulna midkiiba ay dhowr boqoloo dhowr kun oo qoys ay degan yihiin, ma ilowday ay ku wada sugayaan oo xarashka kuu hayaan? Ma ilowday inay ku sugayaan oo ay kulligood keebla yurur kuula yihiin, jaanisna ay kugu sugayaan mandate-ka markuu kaa dhaco oo aad noqotid madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Intaasoo dhan inay ku sugayaan kuma ay sheegin dadkaani. Reerka aad ka tahay Soomaali oo hoose, laftaada hoose inaad hoos uga degtay oo qabiil aana weligay maqal la yiri waa maraysaa. Weligay ma maqal anugu. Caligaaf iyaan maqli jiray iyo wixii ka sarreeya iyo Abgaal iyo Wacaysle iyo halkaa. Weligay ma maqal Xumow halkaasaa maraysaa baa liyi. Ma waxaa is leedahay hubka aa urursatay iyo xoogaa reerkiina ah oo maybe wax gaargaareen oo dhaqaalihii aad wax ka siisisay baa ku difaaci kara keligaa, keligood, Soomaali oo dhan oo kaasoo horjeeda? Shalay waxaan sheegay inaadan qof iyo cod u socon, sababta waad og tahay xataa Caligaaf inaysan ku dooranayn, cid kale iska dahay, xataa Wacaysle inaysan ku dooranayn, xataa reerka hoose aad tahay inaadan helayn baad og tahay. Marka ma dowladdii baad rabtaa inay gacantaada ku burburto, inay gacantaada ku burburto oo lagu kala tago? Deni inuu kugu soo caanbaxo oo maanta u egyahay ninka dowladda, ma garanaysaa, oo dadkiina urursanayo, isagoo kaxaysanayo, Garowa la aadayo, halkaa lagu shirayo, shirarkii aa geli jirtay oo kale ah uu hadda gelayo. Ile mogtahay wixii aad samayn jirtay unbaa lagugu samaynaya. Fakamaa tadiinu tudaan, saaad u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Intii unbay kugu samaynayaan raggii aad isku saaxiibada ahaydeen, isku tiimka ahaydeen. Ma aha inaan anugu taageersanahay waxay samaynayaan. Adaan rabaa inaad tala ka qaadatid, aragti ka qaadatid. Waxaasaa kugu soo socdee, walaalow, dalka ha burburin, sumcaddana ha iska dilin, adiguna ha isfadeexayn. Adigoo madaxweyne hore ah oo aan haba yaraatee wax sumcada lahayn, markabka imaanayaan sugayaa, lacag daynaa lay siinaya, Turkigaa i siinaya. Turkigu dayn kuma siin karo, dowladdaadu waa dhammaatay. Dowladda soo socota haddaa arti adigu madaxweyne ka noqo buu Turkigu hadduu cid lacag siinaya iyo dayn hadday qaadanayso xaqule inay qaadato. Dowlad dhacaysaa ma qaadan karto dayn, waana illegal. Iyaguna waa og yihiin, waana maqlayaan warkaan la sheegayo. Dad badan baana already la hadlay oo xogta bixinaya oo u sheegaya dowladda Turkigu inaysan khaladkaa gelin. Dowlad dhacaysa xataa lalama shiro. 6 bilood ninka markay u dhiman tahay lalama shiro. Waxaa leeyahay haddaad soo noqotid isu keenkeen. Marka yaan khiyaali lagugu sirin. 91 baa lagu celinayaa haddii loo baahdo, kuma anfacayso. Ninkay anfacaysa adiga maaha. Nin credit ku leh Muqdisho ma tihid. Muqdisho credit kuma lid, meel kalena iska badaa warkeeda. Marka ha isqasin. Nimankaas weligood dowladnimada la diriri jiray chance ha siin, chance ha siin. Laba midkood yeel. Qof iyo cod baa rabtaa, runtaa weeye, beenkaama aha. Dhexda dhig, guddigaaga kala dir, guddi loo dhan yahay.
Ama kambani lasoo kareeyey ha rangareeyeen doorashada. Ula sinow dadka bannaankaa markaa ka taagan tahay. Hataa haddii aad hadda tiraahd muddaan rabaa in la ii kordhiyo, haddaa condition ku gashay inaadan tartamayn oo aad ku waa abaabuli lahayn, waana ka shaqayn lahayn in la yidhaahdo waqti ha loogu daro. I don't mind. Ninka imaan doona aniga aabbahay iyo adeerkay midna maaha. Hadduu yahayna waxba igama gelin, mana kala jecli. Nin dadka u shaqeeya unbaa rabnaa. Abaar baa lagu jiraa, dan kama lihid, wax wara lagaama soo maqal, mushaahara layskama jarin oo madaxdii ma aadan dhihin mushaharkiina bixiya, lacag uguma aadan deeqin, biyadhaan ma aadan gelin, dadkii lama aadan howlgelin, dan kama lihid. Dadkaasaan anigu ka mid ahay. Waxaan ku leeyahay marka, niyahow, cagta u dhig, hays ceebayn. Waa la hubaa, parallel process baa loo socdaa. Waad og tahay already inay bilaabeen hadal qaadqaadidii beesha caalamku oo ay soo noolaatay. Waxaasoo dhan chance baad siinaysaa. Ma og tahay, ma ilowda UAE inay ku sugayso, dhaarna ku mareen iyo wacad inay dhulka kula gooyaan, iyo Israa'iil? Ma og tahay in lagu sugay intaas oo xarasha ay ku sugayso? Marka madaxu ha shaqeeyo iyo miirku. Inta kula joogtaa kuu sheegi mayaan warkaan, anaa kuu sheegaye. Madaxu ha shaqeeye, miirku, adoo degan oo macquula muddadii lagu siiyey oo Soomaaliya ku siisay dhammaysatay, waxaad qaban kartay qabatay, waxaad dhibaatayn kartayna dhibaataysay. Dadkaasay ku xiran tahay say kuu arkaan. Qaarna waxay kuu arkaan inaad shaqaysay, qaarna waxay ku arkaan inaad dhibaataysay oo aad dhib u geysatay. Iyagay ku xiran tahay. Marka ciyaar nasiibkaaga, Ilaahay baa xukunka bixiya. Waxaa dhici karta inaad soo noqotay. Maxaa diidaya? Shalayba adoo aan rajo lahayn soo madaxweyne ma noqon? Maxaa diiday? Maxaa yeelay Ilaahay baa ogolaaday oo raba inaad madaxweyne noqotid markaa rabay. Tanna inuu rabaa laga yaabaa. Marka nasiibkaaga ciyaar, laakiin dalka khatar ha gelin. Dalku inuu kala go'o oo burburo buu qarka u saaray. Xasanow, dalka khatar ha gelin. Hadal odayeed wey hadalkan ku leeyahay. Waxba igama gelin aniga kuwaas kula diriraya, igamana kaa xigaan. Waxaa kuu soo haray nimanka kulankoodii odayaasha aan sheegay, labada Farmaajo iyo Deni. Warar badan oo qolo falxaasid la yidhaahday iyo ay wadwadaan oo meelaha faafinayaan oo been ah oo tiro badan baa jira. Madaxweynuhu, madaxweyne hore Farmaajo kuma jiro, kana mid ma aha samata bixin, loomana ofargarayn. Been iyo kadib wey inuu ka qayb noqdo. Ma haba ka yaabin, macnaha haba yaraatee ma jirto. Waa been, waa been abuur. Ma ujeedaa? Mana gelayo. Hebel ha layla heshiisiiyo iyo waxaas waxba kama jiraan. Waxaas waa iska sheeke ciyaal, been wey. Marka kelmaddaasna intaasaan ka oranaya. Waxaan leeyahay, Xasanow, adigoon heshiis siyaasadeed haysan, May 15 yaan la gaarin. Dalka ka daa. Legacygaagu ninkii burburiyey dowladdii Soomaaliyeed ee burburkii kadib lasoo dhisay, ninkii burburiyey baad noqonaysaa. Taariikhda halkaasaa kuu gelaysa. Waxa kaloo kuu dheero madow oo tirada badan iska daa warkeeda. Isku dayga ugu dambeeyey oo ah inaad dadkii shirkii markii uu fashilmay aad qof qof u wacatid oo aad isku dayd inaad kala furfurtid, way ku ogyihiin. Deni shirka uu kaa diiday oo aan maqlay shalay uu diiday inuu kula kulmo baa ka mid ah raggii xabad xabad inaad inta u gashid sidii groupkii Cumar Cabdirashiid iyo aad ula baxday, aad isku dayd inaad qeyb kala baxayd. Ma kuu shaqaynayso, timena ma haysatid. Waagaa xoogaa waqtiga haysatid, hadda waqti maba haysatid. Waxa ku haray waa 2 bilood iyo xoogaa. Marka iska daa isku dayga aan macnaha lahayn, waxna ku tarayn. Muddo kororsi kuuma shaqaynayo aan raalli lagaaga ahayn oo lagu heshiin. Dhexda dhig talada. War walaalow, maqal, dalka ha burburin. Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Israa'iil waxaa kulmay iyo Indiya. Itoobiyana waad maqlayseen oo iyagaan ka tirsanahay buu yiri. Waxaa loo socdo oo loo ordayaa, waxaa la yidhi waqooyi waxaan dhisanaynaa gaashaanbuur aan kaga hortagno gaashaanbuurta argagixisada Islaamka. Argagixisadu waa kuwee? Waa Bakistan, Sacuudi, Turki, Qatar iyo Masar. Shantaa waddan oo ku midoobay inay samaystaan isbahaysi difaac inay samaystaan ku heshiiyey baa waxaa loo bixiyey oo Israa'iil ay u bixisay Netanyahu. Bal cidda ninkaa ka argagixisasan isaga oo warkaa u sheegayo ma garan karo. Kuwaasaanu iska dhicinaynaa baa layidhi. Marka maxaa nahay baa layidhi? Waa Indiya iyo aniga iyo Etoobiya iyo Geeska Afrika. Geeska Afrika marka muxuu la jeedaa? Qeybta Somaliland. Markiiba waxaa lasoo tuuray Shir waxaa loo furayaa, darsi baa waxaa loo furayaa 20 ka tirsan shirka hay-adda biyaha ee Somaliland baa la kaxaynaya, Israa'iil la geynaya. Waxaa kaloo la furay safaarad baa la furayaa, safiir baa loo geynaya. Cabdiraxmaan Cirana waa imaanaya. Ciro muxuu wadaa isna? Abaabul buu wadaa. Maxaa yeelay ictiraafkii nacdalnaa, iyagaasaa yidhahdaan nacdal bay yidhahdaan, nacalad meesha ahayd nacdal bay dhahaan reer waqooyigu. Ictiraafkii nacdalnaa oo mujrimka ahaa oo khabiidka ahaa oo qurunka ahaa oo culimmadu ay ka hadleen oo Sheekh Mustafe uu meel fiican oo ay ku nasato qadiyaddaa dhigay oo laga baskooday oo dadkii ay ka soo boodeen buu wuxuu abaabulayaa inuu dadkii soo ururiyo. Wuxuu la kulmay salaadiin dhowr ah oo iyo odayaal cuqaala oo ay ka mid yihiin Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal iyo Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed Saleebaan oo reer Awdal ah. Dastuurka waa idiin furayaa, ilaa 25 baan gaarsiinayaa baarlamaanka xildhibaanada aa ku leedihiin. Wuxuu bilaabay qabaa'il kale oo aan waxba ka heli jirin meesha inuu iyagana ku dardaro oo barmoodgareeyo oo yidhaahdo iyagana waa soo dhaweynayaayo. Qabaa'il dhowra uu dad u magacaabay, xilal uu magacaabay, ilaa magaranaysaa maareeyayaal iyo wasiiru dowle iyo meelaha uu marinayo. Ujeeddada uu leeyahay dadkiibaa ka soo booday oo markii culimadii ay ka hadashay arrintii dib uga baqay. Markiiba waxay dareemeen laba group oo islaynaya, laba genocidal weeye labada nin oo kulmay, Modi iyo muslimiintay laayaan labaduba, labaduba islaamkay laayaan. Laba nin oo anti islaama oo hadda dadka islaamka ugu neceb oo laaya ah, haddana wada inay burburiyaan wadamada muslimiinta oo Iiraan ay ka mid tahay, oo ay ku xigi doonto sida la sheegay Turkiga la weerari doono, oo maalinba mid la rabo in la burburiyo, la baabi'iyo, oo Israa'iil ay leedahay waxaan qabsanayaa Israa'iil alcudmaa baan qabsanayaa, Madiinaan qabsanayaa, Nebiga sala Allah alay salam qabrigiisaan qabsanayaa. Inaan saf la galno haddaan nahay Soomaali oo magaceena halkaa la geeyo. Cabdiraxmaan Ciro wax weyn buu dhaafsaday, faraa laga hayaa wax weyn, blackmail baa dabeecadahooda wey, waa la yaqaan. Nin ay hal mar u tegey maalin walbana waad ogtiin oo keligiisaa dhuunta oo taga. Niman keligaa loo keligaa adoo ah loo taga ma aha nimankaas oo la aamino. Waad maqlayseen sheekadii Epstein. Epstein markay qaraxday maxaa fashilmay? Madaxda caalamka ugu waaweyn iyo dadka adduunka xukuma oo dhan inay yihiin wada blackmailed, kulli in sir laga wada hayo. Dadka waxaa ku shaqaysanaya buu gurigooda ugu tegey. Waxaan soo xasuusta, waxaa la sheegaa nin geeljire ah baa salaad bilaabay. Geeljiruhuna badanaa ma tukan jirin. Marka waa weesaystay, masaajidka xatabadda laga galo goortu saa ugu istaagay, lugihiisiyo qoyan buu inta kufay oo bowdada ka jabay. Marka kuwa geelii weli la jiraa loo sheegay oo waxaa la yidhi ninka hebel ah waa jabay. Marka waa soo booqdeen, waxay yidhaahdeen aryaxaa ku daaray? Markaasuu yidhi yaa iyo duko maagay aan muggaan beydkii Ilaahay damcay inaan galo, aan cirka iya tegey, aan bowdo bafka iriyo. Markaasay dheheen haa, waxaan ku weydiinay jilicow ma heshaa? Haa. Yaa dilay? Alle. Fiidowna? Alle. Habartii jumco ahayd ma heshaa? Haa. Yaa dilay? Alle. Dad dhintay bay tiriyeen. Kulli wuxuu yidhi Allaa dilay. Markaasay dheheen, isaguna wuxuu ku yidhi beytkii Allaan tegey, ma ogtahay, oo rabay inaan ku tukado. Waxay dheheen intaasoo geelooda raacaydaa ka baxsan weyday asaad gurigiisa ugu tagtay, minow bawdo kaa jabshay, axsaan oo kuu suubshay, mar damba ha u noqon. Inay waaniyaan bay rabaan. Waa iska hadal dabcan dacaayada say ila tahay, laakiin kaftan ah. Nimankii iyaga ahaa oo adduunkii powerfulka ahaa gacanta ku wada dhigay oo wada blackmail gareeyey, oo Donald Trump surka xarig ugaga xiran yahay usan dhaqdhaqaaqi karin markuu gabadha caayayo habeen hore. I wish madaxweyne inaan leenahay u jawaaba oo yidhaahdaa edab ka yeela dadka. Wuxuu yidhi corruptionkii ay kala yimaadeen waddankoodii bay Minnesota la yimaadeen Soomaalida, saasuu leeyahy. Soomaalida iyagaa soo diray, ictiraafkaana ka mida, nacladan baa ka mida. Waxoo dhan waa wax isku xiran. Tiimkii qaylinayey oo dacaayadda waday oo faafinayay kulli waxay ahayn dad wada Israa'iil iyo ay lacag siisay oo ay lacag ku bixisay. Kulli campaign buu ahaa.
Loogu talagalay Soomaalida in lagu dacaayadeeyo, kadib si loo caayo loo caayo la yidhahda qayb baan ka aqoonsanay ka mid ah. Trumpna waa xarig baa surka kaga jira, ma dhaqdhaqaaqi karo. Ma ujeeda? Marka Ciro wax badan buu ku bedeshay aanaan aqoon, laakiin intiina kale, war maxaa diintiinii ku dhaafsateen oo safka gaalada u gasheen? Waa la ogyahay, diinta Islaamka waa la yaqaan, waa macruuf. Qofka sawaadka gaalada badiya iyo dadka weerarka ku ah muslimiinta diinta Islaamka banaanku ka yahay, hadal ma leh, waa ijmaac wey. Culimada muslimiinta oo dhan baa isku waafaqsan, inkastoo qaarkood ay hadalla geliyaan haddii qofkaasi ay baqdini khasbayso. Baqdin kalifaysaa ma jirto. Ninkan ikhtiyaarkiisa wey, isagaa raadsaday. Ictiraaf baan doonayay, marka halkaasuu gala ictiraafkii. Ma ujeeda? Waa nooc waalida ka mid a psychological problem oo haya weeye groupka goonigoosatada. Ma ujeeda? Halkaas inala gasho. Waad arkayseen Muuse Bixi oo dacwo ka qaboole waxa banaanka soo dhiga. Haddii ay ku jirto in dadka Falastiiniyiinta dhibaato loo geysto oo annagu aan dad muslina dhibaatayno, ma aqbalayna, miiska soo saara. Weli ma ay soo saarin. Faraha layska hayaa, dhibaata laysu geystaa. Nimankaa odayaasha ahoo ku caanbaxay oo lagu yaqaano macruufka ku ah inay wax un halakeeyaan buu isu dhiibay. Idinku maxaa isu dhiibteen marka intiina kale odayaashan? Marka reer Awdal waxaan leeyahay, ma dalkiinii baa waxaa laydinka siisanayaa 20 xildhibaan baan idiin kordhinaya? Why do you care haddii la kordhiyo? Haddii 50 laga dhigo, maxay idiin qabanayaan? Kuwa hadda idiin joogaa maxay idiin qabtaan? Iyagaa qoysaskooda ka biisha haddii mushaar la siiyo. Ma sumcaddiinnii iyo diintiinnii iyo dalkiinnii, xornimadii iyo madax banaanidiinnii baa waxaad siisanaysaan kuraas xildhibaano dhowra oo isagu uu xukumo oo wax awooda aan lahayn oo waxba xataa aan si rasmiga u hadli karin oo le war aamu aamu markuu damco inuu hadlo. Dib isugu laabta, reer Awdal. Rajada Soomaaliya ay leedahay ad ka mid tihiin. Ciro yuu idin duufsan. Ciro waa dhumay, meel adag buu ku jiraa, dibna ugama noqon karo. Idinka yuu idinla goyn. Dib uga baxa, ha gelinina hawshaa. Dalka kala goyntiisa qayb ha ka noqonina, absolutely ha aqbalinina. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaaliyaana rabnaa, ictiraafna horaan u haysanay. Annagu Muslim baan nahay, dowlad Soomaaliyeed oo calan shan xidig shan geesoodle ay ku taallo buluuga baanu nahay. United Nationka iyo Qaramada Midoobay kursi baan ku leenahay, Security Councilkan hadda ka mid nahay. Dad maaragtay ma nihin aan la aqoono hadda la ictiraafayo, cid aan ictiraaf haysan aanu ictiraaf isdhaafsanayn. Markaad ictiraafaysid Israa'iil, ogaada, markaad ictiraafaysid Israa'iil waxaa ku khamaaraysa waa diintaadii wey. Akhirzamaan baa lagu jiraa, ha dhuminina. Waxaa lagu jiraa xilliguu nabigu yidhi sal alla ly salam: "Yusbixu arajulu fiiha mu'minan fa yumsi kaafiran, wa yumsi kaafiran fa yusbixu mu'minan, yabiicu diinahu bicaradin min addunya yasiir." Diintiisu qofku wuxuu siisanayaa xoogaa yar oo adduunye ah. Markaasuu saaka isagoo muslin ahaa oo mu'min ahaa, muslim maaha, mu'min ahaa, buu galabta gaaloobaya. Wuxuu diinta kaga baxayna waa xoogaa dhaqaala ah. Ha luminina oo diintiina ha ku ciyaarina. Khamaarka ka daaya bahasha. Odayaalow, yaan laydin dagin oo laydin dhagrin. Soomaaliya waxaa ka weydeen ka heli maysaan Israa'iil. Soomaaliya iyo Islaam waxaa ka weydeen Israa'iil ka heli maysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey: "Yaquuluuna nakhsha an tusiibanaa daa'ira, facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindihi fayusbixu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin." Suurat Lmaayida Ilahay wuxuu ku yidhi, waxay dhahayaan dadka qalbiga ka jiran iyo kuwa munaafiqiinta ah: "Haddaanaan saa yeelin waxba heli mayno, nala arki mayo, waa baaba'aynaa, dowladnimo heli mayno, kor u socon mayno, ilaa khayraadka iyaga qaata, wax walba qaata, dadkana qaata ku xigta, dadkana qaata iyo dalkaba keena Falastiinta." Waxa ay ka gabanayaan male, keena Falastiinta kusoo daadiya, who cares, waaba laynaynaaye, keena, annagaa laynayna baa ku xigta. Ilaahay wuxuu yidhi, waxay odhanayaan daa'ira nagu dhacaysa, dhibaata nagu dhacaysa. Facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi, Ilaahay baa furaa khayraadka iyo barwaaqada. Dhul qaniyaad leedihiin, haysdaad raacinina, meel daranna ha gelinina, meel musiibo ah oo nin ku hoogay oo ku lumay ha kala daba luminina, ha ka dabagelinina. God madow oo mugdiya oo khariban weeye, ha ka dabagelinina. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.